Magaalada Ceerigaabana shan ruux ayaa ku dhaawacmay kadib markii mid ka mid a saraakiisha booliiska oo gadooday ciidamada booliiska ay isku dhaceen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa Ceerigaabo ka soo diray Muxsin Maxamed Siciid oo nooga soo warama Ceerigaabo.
Saaka abbaaro 11-kii subaxnimo ayaa mudaharaado wata dhagax jur ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadadaasi oo loo malaynaya inuu ka dambeeyey Mujaahid Axmed Cadib iyo ciidanka dowladda oo khilaafaad dhexmaray. Saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo ayaa xamaasadu iyo foodada suuqyada magaalada Ceerigaabo cirka isugu shareertay. Ciidanka booliska ayaa isku dayey inuu joojiyo mudaharaadadaas, se waa u suurtoobi weyday, halka ciidanka lixaadda lagu soo fasaxay suuqa weynaha magaalada Ceerigaabo uu rasaasana furay, rasaasahaasi oo khasaare geystay shan ruux in ay ku dhaawacmaan oo ka tirsan shacabka. Ilaa xataa al'aana laga maqlayo rasaasaha iyo hubabka culculus daafaha magaalada. Waa Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.